الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وثالث من نحو طيب حذف، وشذ طائي مقولا بالآلف، وفعالي في فعيلة التزم، وفعالي في فعيلة حتم، وألحق معلل من عارية من المثالين بما الأولية، وتمموا ما كان كالطويلة، وهكذا ما كان كالجليلة، وهمز ذي مد ينال في النصب ما كان في تثنية له انتصب، وانصب لصدر جملة وصدر ما ركب مزا ولثان تمما إضافة مبدوءة بابن أوب، وما له تعريف بالثاني وجب، فيما سوى هذا انصبا للأول ما لم يخف لبس كعبد الأشهل، واجبر برد الله مما منه حذف جوازا إن لم يكن رده ألف، في جمع التصحيح أو في التثنية، وحق مجبور بهذه توفية، وبأخ أختا وبابن بنتا الحق يونس أبا حذفتا، وضاعف الثانية من ثنائي ثانيه ذلين كلا ولائي، وإن يكن كشية ملفاعدم فجبره وفتح عينه التزم، والواحد يذكر ناصبا للجمع إن لم يشابه واحدا بالوضع، ومع فاعل وفعال فعل في نصب أغنى عن اليفق بل، وغير ما أسلفته مقررا على الذي ينقال منه اقتصر. وثالث xaraf saddexaad, ثالثka oo min naxwi ayibin, ayib xaggiisa, ayib iyo waxa lamidka xaggii ka ahaaday, xudifa waa la xadfay. Washada waxaa shaada daa'iyun maquulan xaaluu yahay mid loogu hadlay bilalifi, alif loogu hadlay. Waxaan ku soo jirnay nisbada, waxaan soo sheegnay lix arrimood oo aakhirka haddii ay ku sugan tahay nisbada in la xadfo ay waajib tahay, ismiga la nisbaynayo iyo nisbada inta aan loo keenin. Lix arrimood mid ka mid ah hadduu aakhirka ku sugan yahay in la xadfo ay waajib tahay, lixdii buu ka soo baxay. Taa u taaniis, ya shidan, farqina waa u sameeyey, alif, alifu taaniis iyo maqsuure iyo asliye waxay doontaa ha noqoto, isla markaa thaalith ka gudubtay. Taniyada iyo jamaca calaamaadkoodii waxyaabaha saas soo tiriyey. Halkanina wuxuu sheegayaa lix arrimood oo qablal aakhirka haddii ay ku sugan tahay la xadfayo. Lix arrimood oo qablal aakhirka haddii ay ku sugan tahay la xadfayo. Lixdaa arrimood shan ka miduu tirinayaa, hal buu ka tegey. Halkaa uu ka tegey waa ismiga calaa wasni facuula ku yimaado, facuulatun ismiga ku yimaado, wowdaasaa la xadfayaa laazimnimo. Facuulatun ta'da in la xadfaya horeyaan usoo sheegnay. Wamilahu mima xawaa xudif wataa ta'niisin ow madatahu laa tuhbitan waa kii lahaa. Facuulatun ta'da marka la xadfo, wowda qablal aakhirka taalana waa la xadfi. Shanuu'atu nisbe haddii lagu yidhahdo, shanaa'iyun baad ku nisbayni. Shanaa'iyun, shanuu wowdii waad xadfi, ta'diina waad xadfi, shanaa'iyun kaasuu ka tegayaa. Shanta kaluu rabaa inuu tiriyo. Shantaa waxaa u horeeya ya shidan ayaa qablal aakhirka taallo. Ya shidan mar haddii la yidhaahdo, waxaad garani laba ya oo isku shidan weeyaanoo tan hore ay reeban tahay, tan dambena ay xarakaysan tahay. Ya-daa shidan ee qablal aakhirka taallo, tan xarakaysanee dambe hadday kasrisan tahay, hadday fadxisan tahay lama xadfayo. Hadday kasrisan tahay waxaa laazima ya-daa kasrisan ee qablal aakhirka taalle ya-da kale ku idqaaman in la xadfo, ya-dii reebaneed ee ya-da kale ku idqaamneedna la baaqi yeelo iyadoo ya-nimadeedii loo daaynayo reeban. Ayib nisbe baa lagu yidhi, aybiyun inaad ku nisbaysaa waajib ah. Ayib laba yaa isku shidnaa soomaha, ayi ya-dii kasriseed xadaf, tii reebaneedna baaqiyeel idoo ya-dii ah sideeda u daa, aybiyun. Haddaba ya-daas aad baaqi yeeshay ee reeban sideeda in loo daayo, ya-nimadii loo daayaa la yaqaana. Lafdiga ayi oo la nisbeeye waxay ahayd in lagu nisbeeyaa ayiyun in la yidhaahday ahayd, ayiyun oo ya-nimada loo daayo. Ya-dii bay alif u bedeleen, shaad weeye, daa'iyun ayay ku nisbeeyeen. Dayiyun ya-da inay u daayaanay ahayde. Wa haalithun ka saddexaad qablal aakhirkii weeye, haalidka oo min naxwi ayibin, ayib xaggii ka ahaaday, ya-du way kasrisan tahay, xudifa waa la xadfi. Washada waxaa shaad ah daa'iyun ya-dii alif in loo bedelaa shaad ah.
Imaamu Maaliga nadmiga iskale laftiisa reer Bani Taa'i ah oo u nisba sheegta. Washada waxay isku qolan yihiin ninkii awe deeqsiga ahaa, magacii muxuu ahaa? Xaatimu Taa'i, soo maahan? Washada waxaa shaada taa'iyun maquulan xaal uu yahay mid loogu hadlayo bilalifi, alif loogu hadlayo. Qad sabaqa waxaa horumaray annahu shaniga inuu yahay yajibu waxaa waajibay kasru maa shay kasrintii qabla yaa nasab, nisbada ya-deeda waxaa ka horreeya in la kasriyaa waajib ah, waa soo sheegnay. Faidaa waqaca haddii uu dhaco qabla alxarfi aladii xarafkii yajibu kasruhu uu waajibi lahaa ee aakhirka ahaa fi nasabi, nasabka dhexdii lagu kasrin lahaa hortiisa, yaaun hadday dhacdo, ya oo maksuuratun la kasriyo oo mudqamun fiiha lagu idqaamay yaaun ya kale, wajaba waxaa waajib ah xadfulyaai yadii in la xadfo almaksuurati. Fataquulu waxaad leedahay fi ayib ayibiyun. Wa qiyaasu nasabi nisba qiyaaskeeda fii tayi'in la nisbeeya qiyaaskeeda wuxuu ahaa tayiyun in la yidhaahdo, laakiin tarakul qiyaasa ayay ka tageenoo waqaaluu waxay yidhahdeen taa'iyun biibdaalilyaai, yadii oo la bedelay alifan loo bedelo. Falow kaanat ilyaau yadii almudqamu fiiha lagu idqaamnaa maftuuxatan haddii ay tahay, mudqam daqama wuu geliye weye lafdiga macna baabulidqaam wuuba keeni doonaaye, yadii lagu dhex jira weye macnahe, ilaa yadii kale tii reebanayda iyada ku dhex jirta, tan xarakaysanay ku dhex jirta. Falow kaanat ilyaau yadii almudqamu fiiha lagu dhex jiray lagu idqaamnaa maftuuxatan mid la fadxiya haddii ay tahay lam tuxdaf la xadfi maayo. Naxwu habayakh oo kale, habayakhiyun fii habayakh. Walhabayakhuna algulaamu wiilka weeye almumtaliu buuxa, yacni canuga cayilan waaye. Walunhaa gabadhiina habayakhatun wey. Wafacaliyun fii faciilati iltuzim wafucaliyun fii fucaylatin xutim. Wafacaliyun wasankaa ultuzima waa la laazimiyey fii faciilatin ayaa loo laazimiyey. Wafucaliyunna xutima waa la waajibiyey fii fucaylatin ayaa loo waajibiyey. Mowdic labaad iyo mowdic saddexaad ee qabla alaakhirka la xadfayo, faciilatun ismiga ku yimaadaa in la nisbeeya haddii la doono waxaa laazima faciilatun taada in la xadfaya waan sheegnay, yaada qabla alaakhirka taalana waa la xadfi, waajib weeye. Oo faciilatun waxaad ku nisbayni facaliyun. Fucaylatun mowdicii saddexaad weeyaane asnaa taadana waad xadfi, qabla alaakhirkana waad xadfi. Labadaba waxaa shardi ah waa inuusan muctalul muxuu ahaa muctalul caynina waa inuusan ahayn kow, mudaacafna waa inuusan ahayn. Mudaacaf hadduu faciilatin mudaacaf hadduu noqdo jaliilatin oo kale, musanifkaaba soo wadaaye, jaliilatin oo kale hadduu noqdo lama xadfayo yadii qabla aakhirka taalli, sababtoo haddii la xadfayo idqaamaa imaanaya, labadii laam in la isku idqaamaa imaani, si ayan u dhicin in la baaqi yeelaa waajib ah yadii qabla alaakhirka taalli hadduu mudaacaf noqdo. Muctal hadduu noqdona sidoo kale oo tawiilatin hadduu noqdo asna lama xadfayo, musanifkaa soo wada. Madiinatin nisbe baa lagu yidhi, madiinatin madaniyun baad ku nisbayni, madiinatin taada wada xadfi, yada qabla aakhirka taalana xadaf, madaniyun ayaad ku nisbayni. Xaniifatan nisbe xanafiyun baad leedahay waka. Wafacaliyun wasankaasi ultuzima waa la laazimey fii faciilatin faciila loo laazimey. Wafucaliyunna xutima waa la waajibiyey fii fucaylatin ayaa loo waajibiyey. Yuqaalu waxaa la dhihi fi nasabi nisba ilaa faciilatin loo nisbeeyo facaliyun bifatxi caynihi wa xadfi yaa'ihi in lam yakun waa hadduusan ahayn muctalala cayni walaa mudaacafan midna kamaa sayaأtii. Fataquulu waxaad leedahay fii xaniifata xanafiyun baad leedahay. Wayuqaalu waxaa la dhihi fi nasabi ilaa fucaylatin la nisbeeyana fucaliyun baad leedahay. Juhaynatin oo nisbe haddii lagu yahay juhaniyun baad leedahay bixadfi lyaai yaadiyo la xadfay in lam yakun mudaacafan hadduusan ahayn. Fataquulu fii juhaynata juhaniyun, isagaaba soo waday. Waalxaquu mucalla laamin cariya min almithaalayni bima taluuliya. Waalxaquu waxay haleeshiiyeen mucalla laamin laamki mid la cilaali laamkiisi mid la iclaaliyey mucalla laamka oo cariya qaawan min almithaalayni xaal uu yahay bimaa shay bay haleeshiyeen ataa ta uliya lala xiriy. Yani wuxuu jeedaa labadii wasaneen hadda soo marnay faciilatin fucaylatin ta marka uu wato weeye marka la xadfayo qabla alaakhirka. Ta hadduusan wadanina faciilin iyo fucaylin uu yahay yadii lama xadfayo, sababtoo a ya-da xadafkeeda wuxuu taabicu ahaa ta'da xadafkeeda. Taaba hadduusan wadanin qabla alaakhirka waa la baaqi yeelayaayo. Sida xaniifun hadduu yahay, xaniifun oo keli oon ta wadan xaniifiyuna lagu nisbayni. Addiin lxaniif, diinka islaamka o kale addiin lxaniifiyu baa la yidhahda, waayo xaniifun ba ka yimid, xaniifatun kama uusan imaanin. Qabla alaakhirka waa la baaqi yeeli waa yahay.
Haddaba qablal aakhirka marka la baaqi yeelayo isagoon ta wadanin, faciil iyo fucayl, waa haddiiyan laamtiisa jiranin. Laamta hadduu ka jiran yahay, ta'ba yuusan wadanine, qablal aakhirkii waa la xadfi laamtiisa hadday jiran tahay, oo waxaa la haleeshiinayaa kii ta'da watay. Miihaal, caduwun nisbe baa lagu yidhi, ma cadu maaha, ma cadiyun, cadiyun nisbe baa lagu yidhi. Cadiyun laba yaa isku idqaaman soo maahan, yaada qabla aakhirka xadaf, tan dambena he thalith bay dhacday, wow u bedel, waa annagii soo marnay, cadawiyunaad ku nisbayni wakaa. Wa alxaquu waxay haleeshiiyeen mucallal laamin, laamtiisa mid la iclaaliyey, mucallalaamka oo cariya ta'da ka qaawan, aan ta wadanin. Waa min almithaalayni, labadii mithaal xaal uu yahay, faciilatin iyo fucaylatin xaal uu yahay oo isla markaana ta wadanin, bimaa shay bay haleeshiiyeen ataau ta uliya lala xiriiriyey. Yacni wuxuu u jeedaa anamaa shaygii kaana ahaaday calaa faciilin ow fucaylin bilaa taa'in ahaaday, wa kaana ahaaday muctalal laami, fa xukmuhu xukmu maa fiihi taaw fii wujuubi xadfi yaa'ihi, yaadiisa xadafkiisa, iyo wa fatxi caynihi. Fataquulu waxaad leedahay fii cadiyin cadawiyun, wa fii qusayin qusawiyun, kamaa taquulu sidaadu dhihi fii umayata umawiyun. Umayata soma umay yadaas, umay yada hore xadfi, yada dambaan jeeda yaa xadfi, tii reebaneedna waad baaqi yeeli, wowna u bedel, laamtana wow u bedel, ilaa thalith ay dhacday. Umawiyun dheh, umawiyun oo hamzada ay damisan tahay, ilaa bani umayatan weeye. In la iska fadxiyaa amawiyun la yidhaahdana la arag, oo min shuduudi nisab ayuu ka mid yahay. Fain kaana haddii uu yahay faciilun iyo wa fucaylun saxiixaya laami oon ta wadanin, laamtana ay fiyowdahay, lam yuxdaf shayun minhuma. Fataquulu fii caqiilin caqiiliyun baad leedahay, fii cuqaylina cuqayliyun baad leedahay. Watamamuu maa kaana ka tawiila, wahaakada maa kaana kaljaliila. Watamamuu waxay dhammaystireen maa wixii kaana ahaaday ka tawiilati, wahaakadaa ka ayuu la mid yahay maa wixii kaana ahaaday kaljaliila. Yacni waa labadii shardi oon soo sheegaynay, faciilatin iyo fucaylatin marka la xadfayo qabla alaakhirka waxaa laazima mudaacafna waa inuusan ahayn, muctalulcayna waa inuusan ahayn. Hadduu mudaacaf noqdo ama muctalulcayni u noqdaa, qabla alaakhirka lama xadfayo, waa la baaqi yeeli. Jaliilatu nisbe baa lagu yiri, jaliiliyun aad ku nisbayni, jalaliyun dhihi maysi, jaliiliyun. Tawiilata nisbe, dawiiliyun ayaad ku nisbayni, intaas u jeedaa. Watamamuu waxay dhammaystireen oo qabla alaakhirkii u daayeen maa wixii kaana ahaadee ka tawiilati oo caynta wow kaga jiran. Wahaakadaa kaa ayuu la mid yahay maa wixii kaana ahaaday kaljaliilati, jaliilo wixii lamidana waa ka oo yacni mudaacaf ayuu ujeedaa. Tawiilatin faciil oo wowda caynta wow kaga jiran, faciil oo caynta wow kaga jiran. Mithaaladii meeqa mithaaloo lagu arkay carabiyada waa soo sheegnay jamcu tagsiir markaan soo gelayay, saddex: tawiil iyo sawiib iyo qawiim, waa anagii soo sheegnay. Yacni wuxuu u jeedaa anamaa wixii kaana ahaaday calaa faciilatin wa kaana ahaaday muctala alcayni oo mudaacafan laa tuxdafu yaauhu fi nasab, la xadfi maayo. Fataquulu waxaad leeyahay fii tawiilatin tawiiliyun, wa fii jaliilati jaliiliya. Wakadalika ayda maa kaana calaa fucaylatin wa kaana ahaaday mudaacafa, fataquulu fii qulaylatin, ciyaalka wixii ay ku ciyaarayeen qulayliyun baad leedahay. Wahamzu dii madin yunaalu fi nasab maa kaana fii tahniyatin lahu intasab, taxwiil la yihahdaa. Wahamzu dii madin, mad mid u saaxiib ee hamzihii, yunaalu waa la gaari fi nasabi, nasabka dhexdii, maa wixii kaana ahaaday intasaba mid nisba sheegtay lahu hamzaha u nisba sheegtay, fii tahniyatin tahniya uu nisba sheegtay. Halkani wuxuu ka hadlayaa ismiga alifu ta'niis ay u dambayso. Alifu ta'niisku maqsuura haddii ay tahay wuu ka soo hadlay. Alifu ta'niis maqsuura haddii, horta alifu ta'niis maqsuura ee raabic iyo wax ka badan bay dhacdaa, waa anagii soo sheegnay. Alifu ta'niis iyo alifulilxaaq weligood thalith ma noqdaan, raabic iyo ka badan ay noqdaan. Haddaba alifu ta'niis ismiga ay u dambayso, alifu ta'niiska waa la xadfi mutlaqan laazimnima. Wuxuu ka soo reebay raabica haddii ay tahay, ismiga ay ku jirtaana aanigiisa uu reeban yaho, xubla oo kale, in la bedelaa bannaanoo wow loo bedelo, in muxuu ahaa laiska xadfaana waa bannay, waa sida fiicanba. Oo xubla xublawiyun in la yidhaahdo iyo xubliy waa annagii soo marnay. Halkani wuxuu ka hadlayaa alifu ta'niis mamduuda ah, taas maqsuura ay ahayde. Alifu ta'niiska mamduudada ah ma alif maqsuurka, alifu ta'niis keli maaha, Alif mamduudo ahoo ismi u dambaysa in la nisbeeya haddii la doono, alif mamduudo ah, aliftaasi waxay u sugnaan kartaa lita'niithi, lililxaaqi, asal bay ka soo gadoontay, sideeday asal ku tahay. Afartaasay noqotaa. Alif mamduudo ahoo ismi u dambayso, imaa lita'niithi inay u sugan tahay, imaa lililxaaqi inay u sugan tahay, cilbaun oo kale, imaa asal inay ka soo gadoontay, imaa sideedaba asal inay ku tahay. Afartaa xaalay noqotaa. Afartaba isku dar. Baabu tahniya markaan soo maraynay, kayfiyatu tahniyati almaqsuuri walmamduudi wa jamcihimaa tasxiixan, soo maana soo marin? Ismiga mamduudka ah oo alif mamduuda ay u dambayso, marka la taniyeynayo qaabkee loo taniyeyni jiray? Waxaa loo taniyeyni jiray alifu ta'niis haddii ay tahay alifta mamduudada ah, ibdaalaa waajib ahaa, waaw in loo bedelaa waajib ah. Saxraa, saxraawaani baad dhehaysa, laazim waayo. Alifu ta'niiskaas mamduudada waaw inaad u bedeshaa waajib ahayd. Kow, asal hadday ka soo gadoontay ama lililxaaq ay u sugnayd, wanaxwu cilbaa'in kisaa'in waxayaa biwaawin ow hamzin waa kii lahaa. Hadday asal ka soo gadoontay ama lililxaaq ay u sugan tahay, laba wej baa kuu bannaanaa: inaad wow u beddesho iyo hamsanimadiisa inaad u dayso. Labadaasaa bannaaneed. Miaal cilbaa'in cilbaawaani ama cilbaa'aani, xayaa'in xayaa'aani ama xayaawaani, kisaa'in kisaawaani ama kisaa'aani. Asal haddii alifta mamduudada ah hadday asal tahay, sida quraa'in wadaa'in oo kale weeyaane, waxaa laazim ahaa in la tasxiixiyo oo hamsanimadeeda loo daayo, in la bedela ma bannaaneen. Haddaba baabu nisba taniyadii bay la mid tahayo, alifu ta'niis mamduuda haddii ay tahay waaw u bedel laazim. Oo saxraa'un iyo xamraa'un nisbe haddii lagu yidhahdo, waxaad leedahay xamraawiyun, xamraawi iyo saxraawiyun, ibdaala waajiba. Kow, haddii ay lililxaaqi ay tahay ama asal ay ka soo gadoontayna, ama waaw u bedel ama sideeda u daa, oo cilbaa'iyun dheh ama cilbaawiyun, kisaawiyun dheh ama kisaa'iyun. Hadday sideeda asal ku tahay alifta mamduudada ah oo quraa'in oo kale ay tahay, hamsanimadeeda inaad u daysaa waajib, inaad bedesha ma ayan bannaanayn. Quraa'iyun inaad tiraahdaa waajib ah. Soo waadix ma aha? Yacni alifta mamduudada, alifta mamduudada ee ismi u dambayso waxay la mid tahay oo aad ku samayni taniyada wixii aad ku samayni jirtay. Intaas u jeedaa. Wa hamzu dii maddin, mad mid u saaxiibe hamzihii, yunaalu waa la gaari, fi nasabi, nasabka dhexdii waxaa lagu gaari, maa wixii kaana ahaa intasaba mid nisba sheegtay, huwa maaga lahu hamzaha u nisba sheegtay, fii taniyatin, taniya ugu nisba sheegtay. Wakaa aakhira maqsuurin tuthani ijcalhu yaa in kaana soomahin waayahay. Xukmu hamzati lmamduudi, kii la maday hamzadiisa xukumkii, fi nasabi ka xukmiha fi tathniyati, fain kaanat zaa'idatan, mid la ziyaadiyey, lita'niithi qulibat waawan ayaa loo bedeli waajibnima, naxwu xamraawiyun fii xamraa'a. Ow zaa'idatan lililxaaqi ayaa loo ziyaadiyey, ka cilbaa'in weeye, ow bedelan waxay bedel ka tahay min aslin, naxwu kisaa'in weeye, fawajhaani atasxiixu ayaa bannaan, naxwu cilbaa'iyun wa kisaa'iyun, walqalbu naxwu cilbaawiyun wa kisaawiyun. Ow aslan bay ahayd fatasxiixu laa hayru, tasxiix mooye wax kale ma bannaano, naxwu quraa'iyun fii quraa'in. Wansub lisadri jumlatin wasadri ba rukiba mazan walithaanin tamama idaafata mabdu'atin bibni nawab wma lahu tacriifu bithani wajab fima siwa hada nsuban lilawali ma lam yukhaf labsun ka Cabdi lashhali. Wansub nisbe niyowni lisadri jumlatin, jumla bilowgeeda nisbe, wa sadri maa shay bilowgii nisbe, rukiba la tarkiibiyey, masjan tarkiiba masjin la tarkiibiyey, walithaanin mid ka dambe nisbe, aaniga oo tamama dhammaystiraya, idaafatan idaafada oo mabdu'atan la bilowday, bibnin lagu bilowday, awab lagu bilowday, oo maa shay ayaa lagu bilowday, Altacriifu macrifoobid bithaani kan dambe lagu macrifoobo, wajaba tacriifkaa wuu waajibay, lahu awalkuu u waajibay. Wansub nisbee fiimaa siwa haadaa kaa wixii ka soo harayna lilawali kan hore u nisbee, maa lam yukhaf waa haddaan la cabsanin labsun labsi waa haddaan laga baqin, ka Cabdilashhal weeyaane. Halkani wuxuu sheegayaa ismi murakab ah haddii in la nisbeeyo la doonayo, murakabka saddex qeyb ayuu u qaybsamaa: tarkiib isnaadi ah iyo tarkiib masji ah iyo tarkiib idaafi ah. Saddexda qayb ayuu tarkiibka u qaybsamaa. Tarkiib isnaadi ah iyo tarkiib masji ah labadaa haddii la nisbaynayo, jusga horaa la nisbayni, jusga dambena waa la xadfi. Wansub lisadri jumlatin, jumlada wuxuu u jeedaa tarkiibkii isnaadiga ahaa, yacni jumlo magac laga dhigtay, shaaba qarnaaha iyo bariqa naxruhu iyo taabada sharanti waaye. Jumlaad magac ka dhigatay, tarkiib isnaadi ah iyo tarkiib masji ah, labadaa haddaad nisbayni, jusga horaad nisbayni, jusga dambena waad xadfi. Taabada sharan nisbe baa lagu yidhi, taabadiyun baad leedahay. Bacla baka nisbe, bacliyun aad leedahay, bakada dambena waad xadfi. Xadramuuta xadriyun baad leedahay. Waa yahay. Sidaasi la mid ah jumla haddaad nisbayna, waa shaaba qarna ahaa nisbe baa lagu yidhi, shaabiyun baad leedahay. Bariqa naxruhu, baraqana waa la yidhaha, bariqa facili iyo facal labaa ku yimaad. Bariqa naxruhu baraqiyun baad leedahay. Garanay tarkiibkii masjiga ahaa iyo tarkiibkii isnaadiga ahaa xagga u dhig. Wasub lisadri jumlatin wasadri maa rukiba masjan. Tarkiibkii idaafiga ahaa kaasaa dhib badan waxoogaa. Tarkiibka idaafiga ah horta waxaad ogaataa laba ismi oo la isu idaafeeyey oo idaafada macnihii rasmiga ahaayee idaafada ay faa'iideyni jirtay faa'iideynayo, oo idaafadu ay bimacnaa min tahay ama bimacnaa laam ay tahay ama bimacnaa fi ay tahay. Waxayna ku suuroobi karta mudaafka macnuu leeyahay, musamuu leeyahay, mudaafu ilayhigana musamuu leeyahay u gooni ah, sida maalu zaydin oo kale iyo qulaamu zaydin iyo wixii lamid ah. Oo maalkuna de waa musamuu leeyahay, zaydna musama gooni ah wey. Qulaamu zaydin, qulaamka waa wiil addoon oo waa musama, zaydna waa musama. Mar hadday idaafada asalkii tahay, macno ka dhaxeeyo labadaa ismi loo wada nisbayn karaa maba jirto. Oo ghulaamu zaydin oo ghulaamna nin aad ku wado, zaydna nin kale aad ku wado, iyo maalu zaydin oo maal iyo zayd kale ah, macno ka dhaxeeyo loo wada nisbaynayaa maba jirto. Labada ismi marka la isu idaafaynayo islamarkaana in la nisbeeyo la doonayo, waxay ku suuroobi karta labada ismi hal musama markay ku dhacayaan. Haddaba hal musama siday ugu dhici karaan? Caalamulghalabo waa inuu yahay, oo muxuu ahaa Abubakar oo kale iyo Ibnu Cumar iyo wixii lamid ah waa inuu noqdaa. Haddaba caalamulghalabihiibuu wuxuu ka dhigay laba qayb. Qaybtii aan ku soo marnay mawsuulka aakhirkii, waqad yasiiru caalaman bilghalaba mudaafun oo masxuubu alkalcaqaba, soo muusan dhihin. Caalamulghalabihii aan ku soo marnay mawsuulka aakhirkiisa oo ibni iyo muxuu ahaa inta lagu bilowdo ismi kale loo idaafaynayey, isla markaana qof gaar ahaaneed magac u noqonaya, haalib ahaanna calam ugu noqonaya. Oo Cabdulaahi binu Cumar, waxaan u jeedaa Cumar binu Khadaab, wiilal badanuu dhalay, koox wiiluu lahaa. Wiilashiisii badnaa waxaa ku wada rumoobi lahaa Ibnu Cumar haddii la yidhaahdo, oo Ibnu Cumar lafdigani wuxuu u suuroobaa wiil kastuu Cumar u dhalay. Laakiin markii dambe isticmaalka ku batay dartiisa ayaa Ibnu Cumar waxaa loo yaqaanaa Cabdulaahi keli ah, oo Ibnu Cumar haddii la yidhaahdo Cabdulaahi cidaan ahayn ku dhici maayo. Ibnu Zubayr waa la mid, cabaadiladii la yaqaanay waa calamulghalabihii caadiga ahaayee ibni lagu bilaabanayey, ama ab lagu bilaabanayo Abubakar oo kale, ama um lagu bilaabanayo Ummu Kulthuum oo kale. Waa yahay qaybtaas wey. Qaybta labaad waxaa weeye laba ismiyoo caadi isugu idaafaynayo, ismiga hore kan dambe uu ku macrifoobi jiray, waa ghulaamu zaydin oo kale. Yaa wuxuu haalib u noqday oo caalamulghalaba uu ku noqday hal qof, oo ninka Zayd la yidhaahdo 20 addoonuu leeyahay, laakiin mid ka mid ah Yaa Ghulaamu Zayd loo yaqaana oo calamulghalaba uu ku yahay. Haddaba calamulghalaba haddii aad nisbayni, jusga hore xadaf, jusga dambe nisbe. Abubakr nisbe haddii lagu yidhahdo, bakriyun dheh. Ibnu Cumar nisbe haddii lagu yidhahdo, cumariyun dheh. Ghulaamu Zaydin oo hal nin loo yaqaano oo calamulghalaba ku ah haddii aad nisbayni, zaydiyun dheh. Ghulaamu Zaydin sooma, zaydka dambe nisbe, ghulaamkana xadaf, zaydiyun dheh. Waa yahay. Intaa wixii aan ahayn laba ismiyoo isu idaafaysan haddii aad nisbayni, jusga hore nisbe. Miaal, laba ismiyoo isu idaafaysanabaa qof magac looga dhigay, maba aha calamulghalabe, calam caadi buuba ku yahay, sida Cabdulashhal iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdilqaadir iyo Cabdiwahaab iyo wixii lamida weeye. Juska hore xadfi, juska dambaad nisbayni hadduusan labsi dhacaynin wey. May, waxaan u jeedaa juska horaad nisbayni waa hadduusan labsi dhacaynin. Labsi hadduu dhacayana juska dambaad nisbayni. Oo miaal, Cabdiraxmaan haddii aad nisbayni, cabdida hore ma nisbayn kartid, waayo labsi baa dhacayayo mudaafu ilayhiga cabdiga loo idaafeynayaan la garanaynin. Waxaa laazima juska hore inaad xadafto, juska dambe aad nisbayso, tiraahdo raxmaaniyun. Cabdilqaadir qaadiriyun, qaadiriye ma maqlino. Cabdiwahaab wahaabiyun, juska dambe nisbe, ilaa labsi baa dhacaya. Haddad Cabdulashhal ashhaliyun, intaasu u jeedaa waka. Laakiin mar walba waxaad qaacide ahaan u ogaataa laba ismiyoo idaafadii caadiga ahaa faa'iideynayey macno ka dhexeeyo oo loo wada nisbayn karaa ma jirto. Ee labada ismiya la isu idaafaynayaa waa inuu calamulghalaba yahay, ama caalam laba ismiyoo isu idaafaysanoo ruux loo bixiye waa inuu noqdaa. Wakaa. Wansub nisbe lisadri jumlatin, jumlo bilowgeeda nisbe, yani jumladii magaca laga dhigto u jeedaa, shaaba qarnaahadii oo kale. Wa sadri maa shay bilowgii nisbe rukiba la tarkiibiyey, masjan masjid la tarkiibiyey, Baclabaka, Xadramuuta. Walitaanin kan dambe nisbe, aaniga oo tamama dhammaystiray, idaafatan idaafuu dhammaystiray, idaafada oo mabduu'atan lagu bilowday, bibnin ibni lagu bilowday, ow abin ama ab lagu bilowday, waa calamulghalabihi garo. Ow maa shay calamulghalabo kale weeye kani, laakiin ibni iyo ab laguma bilaabanin. Ow maa shay ayaa lagu bilowday atacriifu macrifoobid bithaani ka dambe lagu macrifoobo, wajaba wuu waajibayey lahu awalku u waajibayey. Fii maa siwaa haadan suban wan suban nisbee fii maa haada, laba ismi oo isu idaafaysan ruuxna magac u ah waxaad nisbaysaa jusga hore, waa hadduusan labsi dhacaynin. Oo Imru'ulqays nisbe haddii lagu yidhahdo, imra'iyun ku nisbe, qaysta dambe xadaf, saasuu u jeedaa. Unsub nisbe fii maa siwaa haada, kaa waxa ka soo haray, lilawali jusga hore u nisbeeyo, jusga dambe xadaf. Maa lam yukhaf waa haddaan laga baqin labsun, labsi waa haddaan laga baqin. Kan labsiga laga baqu miaaliye ka Cabdilashhal wey, oo Cabdulashhal haddaad nisbayni, ashhalka daba nisbayni, cabdigana xadaf, ashhaliyun dheh. Idaa nusiba haddii la nisbeeyo ila alismi almurakab, fain kaana haddii uu yahay murakaban mid la tarkiibiya tarkiiba jumlatin aw tarkiiba mazin, xudifa waa la xadfi cajuzuhu wa ulxiqa sadruhu ayaa yaa u nisabi la haleeshiini. Fataquulu waxaad leedahay fii taabada sharan taabadiyun, wa fii baclabaka bacliyun. Wain kaana haddii uu yahay murakaban tarkiiba tarkiiba idaafatin, fain kaana sadruhu haddii uu yahay ibnan aw aban, waana calamulghalabihi garo, kaana wuxuu oo aban kaana wuxuu ahaanay mucarafan ow aban, abka oo kaana ahaa mucarafan bicajuzihi dabayaaqadiisa mid lagu macrifaynayo, xudifa sadruhu wa ulxiqa waa la haleeshiina cajuzuhu yaa u nasab. Fataquulu waxaad leedahay fi ibni Zubayr zubayriyun, wa fii Abi Bakrin bakriyun, wa fii ghulaami Zaydin oo calamulghalabaa weeye ogow ghulaamu Zaydkani zaydiyun. Fain lam yakun hadduusan ahayn kadalika, fain lam yukhaf labsun haddaan laga baqin, xudifa waa la xadfi cajuzuhu dabayaaqadiisa. Maya, fain lam yukhaf haddaan la baqin labsun cinda xadfi cajuzihi, dabayaaqada marka la xadfo haddaan labsi laga baqaynin, xudifa cajuzuhu wanusiba ilaa sadri ayaa la nisbay. Fataquulu waxaad leedahay fi imri lqays imra'iyun. Wain khiifa haddii laga baqa labsunna, xudifa waa la xadfi sadruhu wanusiba ilaa cajuzihi. Fataquulu fi Cabdilashhal wa Cabdilqays ashhaliyun waqaysiyun baad leedahay. Wajur biradi laami maa minhu xudif jawaazan in lam yakun radduhu ulif bijamcayi tasxiixi oo fi tahniya waxaqu majbuurin bihadi tawfiya. Wajbur kabniyowni Biradi laami, laamta soo celinteeda ku kab. Maa wixii xudifa la xadfay, maa wixii xudifa laamta la xadfay, minhu xaggii laga xadfay, jawaazan jawaaznimo u kab. In lam yakun waa hadduusan ahayn radduhu celintiisa ulifa mid la ogaaday fii jamcayay tasxiix wa fi tahniya haddaan lagu ogaanin. Wa xaqu majbuurin mid la kabay bihaadihi saddexdan tawfiyatun dhammaystirid wey. Yacni wuxuu leeyahay ismi laamtiisa ay xadfan tahay yaad rabtaa inaad nisbayso, laamtana waa xadfan tahay. Haddaba ismigan marka la taniyeynayo ama jamcu mudakaru saalim lagu keenayo ama jamcu mu'anathu saalim lagu keenayo, laamta in la soo celiyo iyo inaan la soo celinin, laamtiisa haddaan lagu soo celinin saddexdaasi, taniyada laamta laguma soo celiyo, jamca laamta laguma soo celiyo, labada jamcu tasxiix haddaan la soo celinin, marka aad nisbayni laamtiisii soo celi ama iska daa, jaaza wajaaza weeye. Yadun nisbee baa lagu yidhi, yadun dee laamtii baa xadfan, ismiga laamtiisii waa xadfan tahay. Haddaba yadun markaa taniyeyni yadaani baa lagu taniyeeyaa, laamtiisa lama soo celiyo. Yad oo calam muxuu ahaa, calam ah, nin rag calam u ah, inaad jamcu mudakar saalim ku keento haddii aad doonaya, yaduuna lagu keenaya, laamtiisa lama soo celiyo. Mar haddii laamtiisa aan la soo celinaynin, nisbada laamta soo celi ama ha soo celini, jaaza wajaaza waaye. Yadawiyun dheh ama yadiyun, midkaa doonta ku nisbee. Haddaba taniyada iyo labada jamcu tasxiix haddii laamta lagu soo celin jiray, taniyadaa lagu soo celiyaa ama labada jamca lagu soo celiyaa ama dhammaan waaba lagu soo celiyaa laamta. Marka aad nisbayni laazim waxaa laamta inaad soo celiso, laazim waay. Mithaal akhun, akhun taniye, akhawaani baa lagu taniyeeyaa, akhaani laguma taniyeeyo. Akhawaani laamtiyaa la soo celiyaa soo maaha? Waa yahay. Akhun jamcu mu'anathu saalim ka dhig, akhawaatun, laamti waa la soo celiyaa. Jamcu mudakru saalim laamta laguma soo celiyo, akhuuna lagu jamcu mudakru saalim lagu keenaa, laakiin taniyada iyo jamcu mu'anathu saalimka lagu soo celiyaa laamta. Marka aad nisbayni laazim waa inaad laamtii soo celisaa. Akhawiyun aad ku nisbayni, akhiyun kuma nisbayn kartid. Intaasu ujeedaa. Wajbur kabliyohowli biradi laami, laamta kabideeda, laamta soo celinteeda ku kab. Maa wixii xudifa laamta la xadfay minhu maaga xaggii laga xadfay, jawaazan jawaasimana u kab. Waa goormaa? In lam yakun waa hadduusan ahayn radduhu laamka soo celintiisa ulifa mid la ogaaday fii jamcayi tasxiixi, tasxiixa labadiisa jamac, oo fi taniyati ama taniyada haddaan lagu ogaanin. Wa xaqu majbuurin mid la kabay bihaadihi saddexdan mid kii lagu kabaa, taniyada iyo labada jamca kii lagu kabo xaqiisa tawfiyatun dhammaystir weeyaan oo laamtiisa in loo soo celiyo ah. Idaa kaana almansuubu ilayhi kii wax loo nisbaynaya haddii uu yahay maxduufa laami, falaa yakhluu khaali maaha ima an takuuna inay tahay laamuhu mustaxiqatan liraddi fii jamcay tasxiixi ow fi taniyati ow laa. Fain lam takun haddayan ahayn mustaxiqatan liraddi fii ma dukira, jaaza laka waxaa kuu bannaan fi nasab alraddu wa tarkuhu. Fataquulu waxaad leedahay fii yadin iyo wabnin, wabnin oo hamzada ay joogto weeye, yaa yadawiyun wa banawiyun. Markaad soo celini ibnun laamtiisa inaad soo celiso waa jaa'ise, haddii aad soo celini hamzada hore inaad xadaftaa waajib ah, waayo hamzada waxaa bedelaya, waxay ciwad ka ahayd laamta, marka ciwad iyo mucawaddan lama kulmin karayo. Fataqulu fii ibnin yadani, wain kaana mustaxiqatan liraddi fi jamciyati aw fi tathniyati wajaba radduha. Fataqulu fi abin wa akhin wa ukhtin, halka miya maya. Fataqulu fi yadin iyo wabnin dheh, yadawiyun wa banawiyun wa ibniyun wa yadiyun, ka qowlihim hadalkoodii weeye fi tathniyati yadaani wabnaani bay yidhaahdaan. Wa fii yadin calaman limudakarinna waxay yidhaahdaan yaduuna. Wain kaanat haddii ay tahay mustaxiqatan liraddi celin mid mudatay fii jamciyi tasxiixi oo fi tathniyati wajaba waxaa waajibay radduha fi nasab. Fataquulu waxaad leedahay fii abin iyo wa akhin iyo wa ukhtin abawiyun wa akhawiyun, ka qowlihim hadalkoodii weeye abawaani wa akhawaani, abawaani wa akhawaani iyo wa akhwaatun. Wallahu aclam, sala allah wasalam. Haye.